Raxiim. Warka madaxdiisii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa ka dowladda iyo kan shacbiga Somaliland, ayaa waxauu dhambaal tacsiya u diray waxgaradka, waayeelka, qoyska iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay gudoomiyaha gobolka Togdheer, Allaha u naxariistee, marxuum Xamse Maxamed Cabdi. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina guddoomiyaha guddiga heer qaran ee ka hortagga xanuunka COVID-19, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta deeq raashiina oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan 12,910 qoys ka guddoomiyey guddiga taakuraynta dadka uu saameeyey xanuunka coronavirus. Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa waxay shaacisay 19 qof oo cusub in laga helay xanuunka COVID-19 24kii saacadood ee u dambeeyey. Guddoomiyayaasha gobollada Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in ay dib u habeyn ay ku samaynayaan ciidamada booliiska oo dadka Maraykanku diidmo adag ay ka muujiyeen habdhaqankooda. Xukuumadda dalka New Zealand ayaa waxay shaacisay inay qaaday xayiraaddii ay dadweynaha dalkaasi ay ku soo rogtay si aanu ugu fidin xanuunka coronavirus awgeed. Taasi waxayd warkii u kooban. Haatan dhegeystayaal, isagoo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa ka dowladda iyo kan shacbiga Somaliland, ayaa waxuu dhambaal tacsiya ah u diray waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelka, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer ee uu ka baxay Allaha u naxariistay guddoomiyihii gobolka Togdheer, marxuum Xamse Maxamed Cabdi, oo ku geeriyooday dalka Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxauu marxuumka uu ku sifeeyey mas-uul howlkar ah oo xilal ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey, tilmaan iyo higsina uu u ahaa da'yarta dalka, kuna suntanaa daacadnimo iyo weliba dadaal. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu marxuumka Alle uga baryay inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelka, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa ka dowladda kan shacbiga Somaliland, ayaa waxuu dhambaal tacsiya u diray waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelka, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Cali Maxamed Xasan Cali Qoorseef oo ku geeriyooday maanta oo taariikhdu ay tahay 8-da bisha lixaad 2020 caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu marxuumka uu ku sifeeyey muwaadin qaran oo dalka iyo dadkaba wakhtigiisa uga faa'iideeyey, soona qabtay xilal kala duwan oo uu ugu dambeeyey wasiirkii wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, kana mid ahaa dadkii ka soo shaqeeyey nabadayntii iyo weliba dib u dhiskii dalka. Waxaana madaxweynuhu marxuumka Alle uga baryay inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelka, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina guddoomiyaha guddiga heer qaran ee ka hortagga xanuunka COVID-19, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta deeq quraashina oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan 12,910 qoys ka guddoomay guddiga taakulaynta dadka uu saameeyey xanuunka coronavirus oo ay soo ururiyeen deeqdaasi. Sida ay kusoo warramaysa wakaaladda wararka Somaliland ee Solla, ayaa taakuladaasi qorshuhu waxa uu yahay in la gaadhsiiyo dadka reer Somaliland ee saameynta dhaqaale ku yeeshay xanuunka COVID-19, gaar ahaana kuwa ku dhaqan caasimadda dalka ee Hargeysa. Wejigii koowaad ee qaybinta raashinkaasi ayaa maanta laga bilaabay, laguna bilaabay macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada qur-aanka lagu barto ee caasimadda Hargeysa.
Xubin ku hadlaysay afka guddiga ganacsatada iyo culimaadudiinka ee deeqdaasi soo urursay ayaa waxay sheegay inay sharaf ay u tahay inay guddiga heer qaran ee ka hortagga xanuunka COVID-19 ay ku wareejiyeen deeq raashin ah oo wax weyn ka taraysa baahida dadka uu saamaynta dhaqaale ku reebay xanuunkani. Waxaana mas-uulkaasi uu sheegay in markii uu madaxweyne ku-xigeenku magacaabay guddigaasi oo laga joogo muddo 3 bilood ah ay u suurto gashay inay soo ururiyaan kaalmada raashinkaasi. Mas-uulkan ku hadlaya afka guddiga ganacsatada iyo culimaadudiinka ayaa waxaa kale oo intaasi uu ku dareen wejiga labaad ee hawshaasi taakulada raashinka ahi ay gaadhsiin doonaan 20,000 oo qoys, kuwaasi oo ku nool 21-ka degmo doorasho ee dalka. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, islamarkaana xubin ka ah guddiga heer qaran ee ka hortagga xanuunka COVID-19, ayaa uga mahadnaqay guddiga ganacsatada iyo weliba culimaadudiinkii hawshaasi ka qayb qaadatay, waxaana uu xusay inay qaadeen kaalin wadaninimo oo ku dayasho mudan. Wasiirku waxa uu bulshada u soo jeediyey inay ku daydaan dadaalka nafurka ah ee ay sameeyeen guddigaasi isugu jira ganacsatada iyo culimaadudiinka ee soo ururiyey deeqdaasi raashinka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina guddoomiyaha guddiga heer qaran ee ka hortagga xanuunka COVID-19, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey guddigii ganacsatada iyo culimmada isugu jirtay ee soo ururiyey muddadii koobnayd ee ay magacawnaayeen raashinkaasi ay ka faa'iidaysan doonaan 12,910-ka qoys, islamarkaasina wejiga labaad ee taakuladaasi ay gaadhsiin doonaan haddii Alla yidhaahdo 20,000 oo qoys. Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu tilmaamay in mar kastaba oo iskaashi uu dhex maro dowladda iyo shacabka ay wax weyn ay ka qaban karaan howlaha qaranka. Waxaana uu madaxweyne ku-xigeenku intaasi uu ku daray in magaalooyinka kale ee dalka ay guddigaasi gaadhsiisay raashin loogu talagalay dadka uu saameeyey xanuunka COVID-19. Wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay shaacisay 19 qof oo cusub in laga helay xanuunka COVID-19 24-kii saacadood ee u dambeeyey. Wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay sheegtay in 19 qof laga helay xanuunka coronavirus ay tirada guudna ka dhigayso 449 qof, iyadoo oo ayna dhimashadu waxba ku soo kordhin 24-kii saacadood ee u dambeeyey oo ay tahay 24-kii qof ee hore, halka tirada xanuunkaasi ka bogsatayna ay tahay 73 qof. Ugu dambeyntiina mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadku waxa ay bulshada u direen in ay ku dhaqmaan fariimaha caafimaadka ee ay soo gudbiso, iyagoo markaasi uga digay khatarta uu leeyahay xanuunka COVID-19. Warkaasna waxaad ka dhagaysanaysaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa kormeer ku tegey xarumaha cusbitaalka guud ee magaalada Burco iyo xarunta wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer, sida faahfaahinta warkaasi inoogu haya Maxamed Ibraahim British.
Wuxuuna wasiirku warbixin la xidhiidha xarunta wasaaradda warfaafinta uu ka dhageystay isuduwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Togdheer, Siciid Saleebaan Nuur.
Wasiir, waan kaaga mahad celinaynaa adigii waftigaagu, adigoo hawl badan soo qabtay oo muddo dheer ku jiray shaqo qaran oo gobollada bariga marayay, inaad naga ogolaato amaba aad u kuur gasho xaruntii wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Togdheer oo ka mid ah wasaaradda aad xukunto ee ballaadhan. Xarunta wasaaradda warfaafinta dhismaheedu gobolku waa qabyo, waxay u baahan tahay dhisme iyo in wax laga qabto si shaqada wasaaraddu ay u dardar gasho, islamarkaana kor loogu qaado waxsoo saarkii qaranka ee wasaaraddani mas-uulka uga ahayd. Waan kaa filaynaa inaad, wasiir, noo dhammaystirto oo ay noqoto xarun qaranku ku shaqeeyo oo wasaaraddu ku shaqayso oo laga koriyo lagana kobciyo abuurka shaqo ee ay mas-uulka uga tahay wasaaraddani qaranka. Xarunta ay wasaaraddu hadda ku shaqayso waa dhismo kira ah, waxay ka kooban tahay 5 qol. Wasiir, waan ku soo dhaweynaynaa, waad aragtay nidaamka iyo sistamka iyo qaabka ay u shaqayso.
Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa dhankiisa tilmaamay siduu ugu faraxsan yahay booqashadan uu ku tegey xarunta wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer.
Runtii sharaf bay inoo wada tahay inaynu soo aragno dhismihii.
Wasaaradda oo qabyo ah ama u baahan dayactir iyo kanaad ku shaqaysaan labadaba. Isduwaha waxaan leeyahay bal sawirada iyo qiimayn fiican samee oo dabeedna iisoo xukuumaddaan u gudbinaynaa guriga dowladda dayacan oo meel lagu shaqeeyana u baahan. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xafiiskani uu aad u shaqeeyo, idinkana waxaan idin leeyahay shaqo fiican baad qabateen.
Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta Somaliland oo ka mid a guddida heer qaran ee caabuqa COVID-19 ayaa kormeer ballaaran ku tegay cisbitaalka guud ee magaalada Burco si uu usoo indhaindheeyo, xogogaal loogu noqdo xaaladda dhabta uu ku sugan yahay cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Waxaana halkaasi wasiirka warbixin ka siiyey xaaladda caafimaad ee gobolka Togdheer agaasimaha cisbitaalka guud ee Burco, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka iyo weliba barisaab ku-xigeenka gobolka Togdheer.
Runtii wasiir, waanu kaaga mahadnaqaynaa booqashada aad maanta nagu timi, aad nala eegtid haddaan nahay mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka halkan wax marinayno iyo waxyaabaha naga qabyadaa inaad nala eegtid. Aad iyo aad baanu mudane wasiir kaaga mahadnaqayna.
Leenahay wasiir, soo dhowow adiga wafdiga aad wadid, aad baan kuu soo dhoweynaynaa. Cisbitaalka waad nala aragtaa meesha quruxda badan uu marayo iyo markii hore siduu ahaa, waad arkaysaa isbeddelka fiican ee u muujiyey cisbitaalku. Xaruntii kale iyadana lagu daweynayay dadka xanuunka u soo dhaca ee COVID-19-ka iyaduna meel fiican bay maraysaa.
Waxaan joognaa maanta cusbitaalkii weynaa ee magaalada Burco uu maanta nagu soo booqday wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta, mudane Saleebaan Cali Koore. Mar koowaad waan uga mahad celinaynaa kormeerka uu nagu soo maray oo indhaindhayn ah oo runtii meesha ay wax noo marayaan haddaan nahay maamulka gobolka.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka warfaafinta Somaliland mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Runtii halkan waa marka saddexaadaan imaadaan u malayn intii aan xukuumadda ku jiray. Waxaan qirayaa inay ka muuqato isbeddel weyn guud ahaan, hadday noqoto bilic iyo hadday noqoto shaqo labadaba iyo hadday noqoto nadaafad, oo ah saddexda arrimood ee cusbitaalka u ah gundhiga. Aad iyo aad baa wax looga bedelay runtii. Dadka waxaan leeyahay cisbitaalkiina aamina oo shaqeeya. Kii shalay aanu aragnay ka maanta aanu joogno ma wax badan oo dambena waa lagu soo kordhin doonaa. Mishiinkii waa soo socdaa sida qorshuhu noogu jiro gobollada bari in halkan la dhigo, marka saddexda gobol loogu shaqeeyo, gobollada kalena marka dambe la gaadhsiiyo.
Waa Maxamed Ibraahim British, Burco.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Mahdi Cismaan Buuri ayaa daahfuray barnaamij wacyigelina oo ku saabsan xanuunka coronavirus. Waxaa daahfurka barnaamijkaasi barbar socday qalabka lagaga hortago xanuunka COVID-19 oo islamarkaana uu ka mid yahay afsaarka lagu xidho afka ee lagaga hortago xanuunka coronavirus oo bulshada si bilaasha markaasi loogu qaybiyey, iyadoo markaasi ay soo qabanqaabiyeen barnaamijkaasi ururka OTF, islamarkaasina qalabkaasi ay ugu talagaleen sidii bulshada Somaliland, gaar ahaana caasimadda Hargeysa, ay ugu qaybin lahaayeen. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Mahdi Cismaan Buuri oo tilmaamay in loo baahan yahay in la ilaaliyo nadaafadda guud iyo weliba in bulshadu ay kala fogaato marka ay joogaan goobaha bulshadu ay ku kulanto. Gudoomiyaha ururka OTF Cabdirasaaq Xaaji Yaxye oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dhinacooda ay uga qayb qaadanayaan wacyigelinta xanuunka coronavirus si markaasi dadka aan awoodin inay iibsadaan qalabkaasi ka hortagga xanuunka coronavirus ay u helaan waxa ay kaga gaashaaman karaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Aadan Cabdilaahi Cabdalle iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa howlo nabadayna waxay u joogaan degmada Ceegaag ee gobolka Saraar, waxaana uu ka warbixiyey halka ay u marayso hawsha nabadaynta ee ay u joogaan deegaankaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta oo khadka telefoonka ugu warramayay wakaaladda wararka Somaliland ee Solla ayaa waxau sheegeen in halkaasi ay u joogaan nabadayn iyo weliba in ay xakameeyaan shaqaaqa dhowaan ka dhacday deegaanka Qocondhale oo ka tirsan degmada Ceegaag, kaasi oo hal qof uu ku dhintay, mid kalena uu ka soo gaadhay dhaawac. Waana intaasi uu ku daray in xukuumadda Somaliland deegaankaasi ay ka qaaday laba tallaabo oo kale ah in ciidamada qaranka ay u dirto si ay u kala dhex galaan labadaasi beelood ee walaalaha ah ee deegaankaasi wadadega, iyo weliba in ay wafdi arrintaasi xalliya ay u dirto xukuumaddu. Waana wafdigaasi ay ka koobnaayeen agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta oo isagu hogaaminaya xubin ka tirsan maxkamadda sare Maxamed Faarax Siciid, guddoomiyaha jaamacadda Nugaal Brofesor Cabdirasaaq Maxamed Lafoole, ganacsade Ibraahim Yuusuf, ganacsade Muuse Haybe, culimaaudiin iyo mas-uuliyiin kale.
Wuxuuna agaasimaha diintu intaas uu ku daray in deegaanka Ceegaag oo ah meel istiraatiiji ah ay ku soo qulqulayaan wufuud ka kala socoto gobollada Sool iyo Buuhoodleh oo ka qayb qaadanaya sidii arrintaasi xal looga gaari lahaa. Agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Aadan Cabdilaahi Cabdalle, waa kale oo uu sheegeen in maanta ay yeesheen shirkii ugu horreeyey oo uu ku matelayay xukuumadda, islamarkaasina ay la kulmeen odayaasha iyo weliba waxgaradka deegaanka Ceegaag oo ahaa iyagu dhinacii dhibta loo tirinayay. Waxayna halkaasi ay ka sheegeen in ciddii falkaasi foosha xun geysatay ay ahaayeen wax magarato ah oo aan cidna ku matelin. Waxaana halkaasi ka dhacay waxay sheegeen in islamarkaasi ay ka xun yihiin wixii halkaasi ka dhacay, islamarkaana ay diyaar u yihiin wax kastaba oo arrintaasi lagu soo afjarayo islamarkaana lagu fududaynayo. Waxaana mahadnaq ay u soo jeediyeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay sheegeen inay doorkooda ay ka qaateen sidii loo dejin lahaa arrintaasi loogana wada shaqayn lahaa nabad iyo xasilooni bulshada walaalaha loogu soo dabaali lahaa. Waxaa kaloo ay bogaadiyeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ugu horreeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Muuse Biixi, iyagoo markaasi ku ammaanay dadaalka ay u galeen qaboojinta arrintaasi. Guddoomiyayaasha gobollada Maraykanka ayaa waxay sheegeen inay dib u habayn ay ku samaynayaan ciidamada booliiska ee dalka Maraykanka oo digmo adag ay ka muujiyeen habdhaqankooda kadib dilkii magaalada Minneapolis loogu geystay ninkii madooba ee ahaa George Floyd. Madaxweynaha Maraykanka Mr Donald Trump ayaa sheegay in ay ciidamada ka hortegayay mudaharaadkaasi ay ka qaadeen dariiqyada magaalada Washington DC. Dilkii Maraykanka lagu geystay ninkii madowga ahaa ee Mr George ayaa banaanbax cadho wata ka dhaliyey wadamo badan oo caalamka ka tirsan oo ay ka mid yihiin dalka Ingiriiska, Spain, Talyaaniga iyo Australia. Xukuumadda dalka New Zealand ayaa waxay shaacisay inay qaaday xayiraaddii ay dadweynaha dalkaasi ay ku soo rogtay si aanu ugu fidin xanuunka COVID-19. Dalkaasi oo ka mid ahaa dalalkii xayiraadda ku soo rogay dadkooda si loo xakameeyo fiditaanka xanuunkaasi ayaa sheegeen inaanay jirin kiisas cusub iyo weliba cid xanuunkaasi uu hayo xilligan dalka New Zealand. Waxaana ay sheegtay wasaaradda caafimaadka dalkaasi inay qaaday New Zealand tallaabadii ugu adkayd ee lagu xakameeyo coronavirus, iyadoo intaasina ku dartay in kiiskii ugu dambeeyey ee dalkaasi laga helo uu ahaa 22-kii Mey ee bishii aynu soo dhaafnay. Waxaana xanuunkan adduunka oo dhan laga xaqiijiyey inuu soo ritay dad tiradoodu ay ka badan tahay 7 milyan oo qof, halka ay u dhinteen 403,000 oo qof, sida ay baahisay jaamacadda Johns Hopkins University ee ku taala dalka Maraykanka, iyadoo intaasina raacisay inay dalalka Maraykanka, Ingiriiska iyo Baraaziil laga diiwaangeliyey dhimashadii ugu badnayd adduunka oo dhan. Warkii waad ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Kheyrta hawada naga dhegaysanaysay waanaga intaas. Warkan warka xiga, dhegeystayaal, haddii Allaha awoodda laynoo saamaxo, waxaanu idiin soo baahin doonaa saacaddu marka ay tahay 10-ka oo dhiman 20 daqiiqo, balse.